Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada Kaab. Qodobada warkeena Kaab aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona madaxdii salka ugu sarreysay oo xalay ku hoyatay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari State. Dhinaca kale, Somaliland oo ka jawaabtay tegitaanka madaxda Soomaalida ee magaaladaasi Laascaanood. Trump oo dhinaca kale usoo jeediyey qorsho lagu xalinayo biyo xireenka webiga Niil ee khilaafka badan ka dhaliyey Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Ayna ku bilownay daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa ka bilowday, sidoo kalena la filayaa in maanta si rasmi ah ay ka bilaabato xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Maamulkaasi ayaa dhinaca kale waxaa muddooyinkii u dambeeyey, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, halkaasi tagayay madaxda ugu sarreyso dalka iyo sidoo kale wafuud kale oo ka kala socoto wadamada dariska, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh oo xalay ku hoyday meel 538 kilomitir u jirto hoygiisa uu ka deganaa caasimada Muqdisho amaba madaxtooyada looga arrimiyo dalka. Maanta ayaa la filayaa in si rasmi ah loo daafuro caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari. Sidoo kale wafuudka kala socoto dalalka deriska iyo dowladda iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, xubnaha wasiirada qaar ka mid ah iyo saraakiil iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA ayaa si wada jir ah ugu sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo aan ka daalin soo dhaweynta madaxda maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafuudda ka socotay dalka Jabuuti ayaa dhinaca kale waxa ay la filayaa in si rasmi ah loo caleemo saaro doorashadiisii muddo 5 bilood ku dhowaad ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo oo dhinacyo badan taabanaysa oo la xiriirta arrimaha midnimada, xasiloonida gobolka iyo kan Soomaaliya, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay maamul curdun ah oo nabadda usoo halgamay, sidoo kalena usoo dagaalamay in si wadajira Soomaali loo helo sida maamulkaasi Waqooyi Bari oo kale, siduu hore u sheegay madaxweynaha. Dhinaca kale waxaa ku sugan goobta iyana la filaya inay ka hadlaan qaar ka tirsan wasiirada dowladda Jabuuti, ugu horeeya wasiirka waqaafta iyo diinta iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo xubno kale wasiiro oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti, iyagana si rasmi ah ugu sugan oo shalay gelikii dambe gaaray. Maamul goboleedyada dalka oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Caari Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wufuud kale uu hogaaminaya ayaa iyagana si rasmi ah ugu furan. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la daahfuro, sidoo kalena xafladda ay si rasmi ah u bilaabato caleemasaarka Firdhiye, iyadoo la filaya in madaxweynaha maanta gelinka dambe uu kusoo laabto caasimada Muqdisho. Waxaa xusid mudan daawadayaal in xalay madaxweyne Xasan Sheikh uu kulamo la qaaday odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale garaadada, kuwaas oo ugu hambaliyeeyey nabadda iyo xasiloonida magaaladaasi u horseedeen iyo sidoo kale dagaalkii lagu hoobtay ee Laascaanood ka dhacay sidii ay ugu miro dhaliyeen in maanta ay ku nooloodaan in calankii Soomaaliya ee buluugaha la wada hoor harsanaya, sidoo kalena Soomaali weyn oo dhan uu mideeyey. Waa tahay daawadayaal, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ee wufuudda kala duwan ee kusii qulqulaysa halkaasi, iyadoo maanta la filayo in si rasmi ah loo daafuro caleemasaarka xalfadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari, ayaa waxaa ka hadlay sidoo kalena digniin iyo beesha caalamka in gardarada Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay sidoo kalena waxauu sheegay inuusan haatan dooneynin in dagaal uu ku qaado magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxauu sheegay in dunida ay arkayso, balse ay doonayaan inay tustaan gardarada Soomaaliya ay ka wado. Madaxweynaha oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey Markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi, "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanoo maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey, "Talyaaniga ma ku duuleysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duuleysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi, "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal. Dhinaca kale daawadayaal, Trump ayaa sheegay in xal sidoo kalena waaro loo helaya khilaafka xoogan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay Sisi, sidoo kalena uu doonayay in la kulmo, isagoo sheegay inuu doonayay inuu soo afjaro xiisada ka taagan muddo dhowr sano ah biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay ka sameysay, sidoo kalena korontada ay ka dhalinayso. Biyo-xireenkan Itoobiya muddo dhowr iyo toban sano soo dhisaysay ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeelanaya biyaha webiga Niil saama qaybsiga ay ku leedahay dalkaasi Masar, iyadoo Masar taasina ay ka gadooday, sidoo kalena ay diiday hanaanka Itoobiya ay ku dhistay sistamkaasi. Waxa ay dhinaca kale eedo u jeedisay dowladda Itoobiya. Khilaafka oo sii xoogeystay ayaa dhinaca kale Mareykanka ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Trump inuu doonayo inuu xaliyo, sidoo kalena uu soo afjaro khilaafkaasi u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ka dhashay biyo-xireenka webiga Niil. Waxa uu sheegay inuu laba xal usoo bandhigo oo ay tahay in xiliyada abaarta Itoobiya ay tahay inay fasaxdo dhammaanba kanaalada iyo qalabyada ay ku xirtay webigaasi Niil si saami qaybsiga uusan u yaraanin, sidoo kalena beeraha iyo dalagyada dalkaasi Masar aysan caqabad ugu noqonin. Balse lama oga in Sisi xalkaasi uu yeeli doono. Taas ayaa dhinaca kale u ah guul Itoobiya oo ah inay ka guulgaartay arrimaha biyo xireenkaasi iyo in biyaha webiga Niil iyada ay maamuleyso oo ay gacanta ku hayso. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmaraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.